Gudoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, oo maanta la hadlay qaar ka mida warbaahinta, ayaa ka hadlay tabasho ay qabeen qaar ka mida wariyaasha ka howlgala Somaliland oo iyagu tabasho weyn ka qabay intii ay socotay qabanqaabada shirweynihii toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee lagu soo doortay gudoomiyaha cusub. Waxaana uu sheegay inuu ku ixtiraamayo fikirkooda, islamarkaana uu wadahadal la geli doono wariyayaashaasi iyagu tabashada weyn ka muujiyey intii ay socotay qabanqaabada shirkii toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Doorashada boodhka ama hoggaanka sare ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, kaas oo ay ka soo qayb galeen wariyaashii ka mihnadlayaasha ahaa ee ururka ku Midoobay ee ka kala socday dhammaanba gobollada Somaliland. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan saxafiyiinta Somaliland meel kasta oo ay joogaan, mid i doortay iyo mid aan i dooranba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin shaqada wanaagsan ee aad haysaan